Waa lay dilayaa.
Waa lay dilayaa.
Sababtuna maaha dembi shakhsiyan aan geystay, laakiinse waxa weeye inaan ahay Mareexaan.
Mareexaan. Waay, deefow, sii daa falaqada iyo hambalyada. Maxaad marinaysaa halkan? Maxaad la wadaagaysaa?
Dee horta Shiinow, nimankan Sure dee horta waa niman dagaalyahano weeye oo wax iska dhiciya. Waanay dee shaqada waajibkeeda ka guteenoo dee nimankan niman is yaqaano weeye, dagaalna way wadaagaan. Markaa Sure niman gardarooda maaha sida la ii sheegay, laakiin niman kibirka qaata maaha oo waa niman wax iska celiya weeye, oo intii jeer ay dagaalameen iyaga ku gacan sareeyey, mar walba iyaga ka guuleysanayey. Dee Suroo dhanna maaha, waa reerka sheegaysa Fiqi Maxamed weeye. Marka dee horta Suro waa Suro Sheekh Isxaaq wey, waa niman Isaaq ka mida wey nimanku. Marka dagaalkuna Mareexaan keliya maaha walaale, Daarood dhan baa ku jira. Daarood marka waxaan la yaabanahay ilaa 91-kii waa wareey unbay ku jirayaan iyagu. Qaladhan waa wareey unbay ku jirayaan, waxna iska celin maayaan, dadkana way doondoonanayaan. Markay qof dilaana faankooda laga fadhiisan kari maayo. Marka waxaan leeyahay anu dagaalada horta Shiino ma taqaanaa ereyga dagaal, kelmadan dagaal? Horta niyo Soomaali in la kala adkaadaa way fiican tahay niyo.
Waay.
Wallaahi wallaahi been kuu sheegi maayo, dagaalku wuxuu ku fiican yahay in la kala adkaado. Waxaa xidhanta nabad, saxaa xidhanta horumar. Iyo adduunkan aad arkayso seef baa madaxa lasaga guraniyo, soo aad garan. Marka anaa laandheera ah, anaa gabya, anaa kan ah, anaa kan ah. Marka la kibro waxaa wanaagsan war waxaan ma sii socon karayaane aynu mubaaraso isugu soo baxno mubaarasa yaa.
Waa gartay.
Keena adkaadaa waxaa u taliyo waa raganimo. Waxaan ku sheegayaa dagaalku sidiisu dembi maaha. Dadka qaar baa koona dagaalku waa dembi. Dagaalku dembi maaha, laakiin dagaalka dembi baa lagu galaa marka wixii intii loogu talagalay ay dhaafto. Matal dagaalka markaad gasho waad guuleysan kartaa, waa lagaa guuleysan karaa. Markaad guuleysato waxaa waajiba inaanad laynin dadkii aad ka guuleysatay. Waa kow. Maxasta caruurta iyo dumarka, waayeelka, dhakhtarka, caalimka, dadka noocaasi dagaalku waa ka mamnuuc markaad guuleysato inaad layso.
Waay.
Marka haddii aa intaa layso ama guushaadii aad guuleysatay dadkiiba aad ku dhammayso, dagaalkaasi dembi baad ku gashay, dunuub baad gelaysaa. Laakiin dagaalku waa wax waajiba oo mar walba dagaal waa Ilaahay baa xitaa mararka qaar ku faraya inaad dagaalanto, waa lagu farayaa. Marka waxaa lagugu yimaado, waxaa lagugu yimaado, waxaa nafta waa inaad dagaalanto, waa shahiid weeye. Marka dagaalku asalba kelmadaasi dembi ma aha, dunuub baa lagu galaa. Marka waxaan leenahay walaalahedeen, waxaan leenahay markaa ka adkaataan dagaalkiina dunuub isu bedelin, gobonimada iyo xeerkii iyo shuruucdii dagaalka ku ekaadaan leeyahay. Intaasaan leeyahay ee inaad adkaateen oo aad deegaanadiina difaacateen oo kibirka diideen, waa idinku soo dhaweynanaa, waa hambalyaan leeyahay halkaa ku socda.
Waay, ninka kale way dhegeysanaa, waa isla ninkii saddexaad ee beesha Daarood ee calacalaya. Ninka la dhegeysta.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi
Miirihiiba oo ili la soo wada gala.
Waxaan salaamayaa Daarood.
Waay.
Waxaan salaamayaa Harti.
Waay.
Anigu waxaa la yidhaahdaa Saciid Muuse Cali. Waxaan ahay wiil reer Mudugooda Gaalkacyooda
Waay.
oo Cumar Maxamuuda.
Cumar Maxamuuda.
Niman walaalaheen oo la yidhaahdo Mareexaan waa lagu soo oo waa la laayay.
Waa la laayay.
Waxaana laayay niman Habargidir, Sacad, Saleemaan
Eeg beenta, beenta eeg. Haye.
Iyo Cayrko iyo Dir.
Iyo Dir, haye.
Oo marka hore la yidhi nimanka la dirira, kadibna annaga ayniigu tegayno. Micnihii waa dagaal mishina.
Haye.
Waxaan ku codsanayaa Daarood iyo Harti in nimankaas loo gurmado oo laga dhiciyo cadowgaan isku eka kahayo. Annagu haddaan nahay Daarood, Maalintii Hobyo la soo weeraray, Aydiid iyona Qaybdiid ay Gaalkacyo qabsadeen oo bishii haysteen.
Waaye ninkaasna waa ninkii saddexaad een dhegeysano. Waa ka kacay isku yimaaday, halkaa laga soo kacay ciddaasaa dagaalamaysa, waa munaafaqadii. Waxaynu ognahay meesha in dee Jifeer uu ka dagaalamayo iyagoo soo bahaystay oo xitaa Dhulbahanta ku jiro qaar furinta ka soo baxay oo 90 nina kii Canjeex la odhan jiray Mareexaani lahaa shuutar baan waxbaan toogan jiray, iyadoo warkaba aanu hayno, haddana imika waxay leeyihin ka kacay isku wada yimaaday. Haddii halkaa ay dagaalkaa galaan maxaa laga filan karaa deeflow? Kolley kuwana way dhaarsan yihiin oo dee iyagoo jifo keliya maaruqeen huwan soo ururstee u soco.
De horta niyow, nimankan Sure baan kuu sheegay, dhowr jeer baa lasgalay, dhowrkii jeerba guusha waxay raacday nimankaa Sure. Marka waxaweye Sure waa niman yaqaano, dee standbyna way ku jiraanoo niman dhaqanka nimankan yaqaano weeyaanoo niman isdhiganaya maaha. Daarooda dagaalku waa ku jiraa.
Waar Seefullahi baa wata Shiina. Anigu waxaan ku ogahay nimankaa Fiqi Maxamed warartoo nimankaa Maraxan way ku filan yihiin, laakiin haddii naf Daarooday soo gasho, ballan waxaa lagu galay inay nimanka cagta la mariyo. Suroo dhan baa isugu tagay oo cagta marinaya, waayo waa jilib yaroo naqan naqan weyn waxa la dagaalamaya Mareexaan. Markaa huwantan kaliya balaayo baaskaas hadday galaanna cagtaa la marinaya baan kuri niyow. Surra Ilaahay mooyaane cid u baahanya ma jirto. Waxaan kuri gebigooduba sida diirta u diiranayaan baan kuri niyow, sida diirta uu leeyahay waa la isweydiin doonaa baan kuri.
Axmedow, ka idinku beel ahaan ma qorshaysantahay inaad dagaalka la gelaysaan kagaadsadaan haddii bahashu ay
Gaatant iyo suruhu sow haa sama wada galaan dagaalku ah, ballan bayba ku galaanbe haddii hal huwani soo gasho inay gaadsana xaggaa kaga soo dhufato, surraha kalena xaggan kaga dhufto. Waayo Fiqi Maxamed oo halkaa degan, markaa nimankaa Fiqi Maxamedna way ku filan yihiin dabareexaanka miyaa ku dhaca
Marka ma waxaad leedahay jilibkii reer Fuqi Maxamed waxaana ooyana ka yeedhsiiyey?
Adeer, meesha waxay taagan tahay in la isku hiiliyo oo dhiigga la isku shubo, in la oo la kaco oo Mareexaan loo gurmado oo dalka iyo waxa weye degmooyinka iyo ay qaateen dib loo soo celiyo wey. Meesha ma sii fadhii karno, ma sii fadhii karno, Allah hooyadaa ku meesha ma fadhii karno. Mareexaan waa in loo gurmado wey. Dhammaan waxaa la hadlayaa marka beelaha Daarood ee meesha fadhiya ee ugu horeeya.
Shiina muqorbuu joogaa kani?
Adkaatay, adkaatay.
Shiine.
Yaa.
Kani muqorbuu joogaa?
Maxaa ka garanaya?
Aabaha oohinta xunka.
Waxa way ogaadeen waxaa leeyahay meesha ka kaca kacana alla abihi ku yaalo oo reerka u gurmado oo meesha iskaga Maxay tahay Mareexaankan maanta degmooyinkoodii taqaan, deegaamadoodii baa la haystaa, dalkoodii baa la haystaa, oo Mareexaan loo gurmado oo dalka iyo waxa weye degmooyinka iyo ay qaateen dib loo soo celiyo wey.
Cod xumaa uu.
Meesha ma sii fadhii karno, ma sii fadhii karno, Allah hooyadaa ku meesha ma fadhii karno. Mareexaan waa in loo gurmado wey. Dhammaan waxaa la hadlayaa marka beelaha Daarood ee meesha fadhiya.
Magaca Brorwish may ahayd? Brorwish wixii loo bixiyey.
Adkaatay, adkaatay, yaa.
Waa Brorwish asala.
Shiino mid baa kuu Shiino mid baa kuu sheegayaa horta.
Walaw
Fiqi Maxamed iyo Mareexaan dee way kala weyn. Fiqi Maxamed waa laga sii daadegay Sura oo waa raas, waa laf wey.
Ahey, waa lafaa.
Halkanna waa Mareexaan. Bal haddee marka la leeyahay ha loo gurmado, ma laf yar baa loogu gurmanayaa? Reer dhan oo Daarood u gurmanaya miya? Eeg, hadalku wuxuu ahaa Mareexaan oo iska celiya dee Daarood. Wuxuu taraya ha taree, inay yidhaahdaan iska celiya, haddii ka adkaan kari weydaana la heshiiya. Waa kaa hadalka ragga. Eeg, waxbaa soo afgo'aya. Laakiin baroor iyo islaanta aragtaa way ooyeysaa Daarood, odaygaa aragtaa wuu ooyayaa, dhalinyarada ka dhalinyarada ah wuu ooyayaa. Haddaanay ooyeyna way faanayaan. Waa intaas un, waxooguba waa intaa. Marka dee Fiqi Maxamed weeyaane iska celiya dee Madaxano oo shaashadaha kala fadhiista, oohintan codka xun leh iska waxan ka fadhiista, meelahan ka fadhiista. Marka waxba inaan ku habsaamin. Sura waa niman dagaalyahana ah weeye, waa niman cadow dhex degan, way garanayaan. Niman gardaroodana ma aha laygu yidhi anigu, inkastoo nan hubin, laakiin dagaalada ay la galeen oo dhan way ku guuleysteen. Gefka iyo ku tacadigana ma yaqaanaan baa layidhi. Sida iyaga marka lala dagaalamayo kale ee dee kuwan Daaroodku waxaanay sameeyaan ma sameeyaan iyagu, xaqiiq weeye.
Daaroodka dee intuu ninka dilo meydkii buu googoynayaa, farateysanayaa, maryaha kala baxayaa oo dhaqan xumada waynu ku naqaanaa oo magaranaysa waa fuli maalin raya laba ragoshada waa waxii weye magaranaysaa. Marka nimankaas Sure dagaalka kuma jiraan, waa Fiqi Maxamed weye. Marka haddii la iska celinayo Mareexaan oo iska celi. Nin lagu soo dirayaa ma jirto. Langaab 0.5 ninkan soo qabatay magac xuna.
Wareedhe Shiina, maxaa tiri aad?
Waa kii Majeerteene laangaabka Cumar Maxamuude. Arheedhe, kolba magacaad soo bedbedelataaye.
Aniga waxbaa reer qoslaayo dee, nin reer Muduga baan ahay, suraan ku qoslay moogta.
Meed cabaadka maqlin idinka dhacay ee reerkiina ka dhacay.
Wareedhe walaal, TikTok ka sheekeynaya iska daa inaad Cumar Xamud markaan reer Mahad ka dugo, reer Aadan Mahad markaan fulaan ka badanahay reerkaan ka sheekeynayso xaajiyad baa qaada adiguna waxaad leedahay madaxaan bala dagaalamaya.
Laakiin waxaan ooyaya waayo.
War inaadeer, waxaasi waa ciyaal iyaga aweeyo TikTok isticmaalaya inaadeer. Nimanka islaynaya waa niman Mareexaan ka duwan, reer diini ka
Laakiin waa reer Daarood soo maaha?
War faanka iska qaniyo inaad laa.
Wareedhe inaadeer, waliba anigu war anigu waxaa laga qabsaday inaadeer surra iyo wala
Oo Mareexaan loo gurmado oo dalka iyo waxa weye degmooyinka iyo ay qaateen dib loo soo celiyo wey. Meesha ma sii fadhihi karo, ma sii fadhihi karo.
Waxaas hadda waa waxaasa nin Mareexaan ku hadlaya marka.
Difaac kaagama baahna dee, soo nin maaha D5 oo landheeraa soo in adeerka maaha.
Wareedha inaadeer, wareedha inaadeer, dadka gafka ka daa inaadeer. Reer dalal bay nimanku islaayeen.
Nin laga deg anadoo isaga maxaad u hadashay ku dhahay annagaa noo iman leh.
Haye, waa tabaabo, waa kaada inuu faanu doonaya moogta war dee.
Afaan isagoo saa ooya.
Eeg.
Oo la kaco Oo Mareexaan loo gurmado oo dalka iyo waxa weye degmooyinka iyo ay qaateen dib loo soo celiyo wey.
Eeg eeg eeg.
Meesha ma sii fadhihi karo, ma sii fadhihi karo. Meesha ma fadhihi karo. Mareexaan waa in loo gurmado wey.
Iyagoo sidaa ooyuu doonaya inuu difaaco uu dhahdo
Horta Shiina oohintu, Shiina oohintu maanay oohintiinun ahayn. Isaaq waana haystaa, waana la cunaa, waana la waxeeyaa.
Waa tiyo laxa la saaray.
Waa tii uun. Marka waa caadadooda waxaana iska.
Shiino, maanta waxaan dhegeysanaya mataqaanaa wala Shiine, maanta waxaan dhegeysanaya mataqaanaa nin Mareexaanoo la yidhaa Maxamed Cali Moogti. Deetana wuxuu yidhi Mareexaanoo kibirkana ma daysaan oo kibirna ma joojisaan, oohinna ma daysaan. Tolkayuu buu yidhi nimankaas hore idinkaa edab darre ula tegey, maantana magaaladiinni Gado ayaa lagu galgalanayaa, ma fahantay? Dee iska celiya buu yidhi. Deen maadarayaal idinku iman mayna haddaanu anagu Mareexaan.